Daawadayaal, dalka Turkiga ayaa galay kaalinta afraad isku soo baxa ololaha doorashooyinka ee dimuqraadiyadda. Wadamo waaweyn oo dimuqraadiyadda weligood ku faanayey ayuuna afka ciidda u daray. Tirakoob cusub oo la sameeyey ayaa lagu qiixay arrintaas. Waynu idinka dabageyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobkeenna labaad waxa uu noqon doonaa Iiraan iyo Masar oo ay xiriirkoodu uusan wanaagsanayn ilaa laga soo bilaabo 1979-kii, markii Masar ay aqoonsatay Israa'iil, ay xiriirka u jartay Iiraan. Ayaa haatan waxaa lagu soo warramayaa inay Iiraan iyo Masar arrintaa ka heshiinayaan, aadna isugu soo dhowaanayaan. Galaangalka Iiraan ayaa aad iyo aad u badanaya meelo fara badan oo caalamka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare kumeel gaara ayaa xukuumadda Talibaaniyiintu ay magacaabeen. Ninkaas cusub ayaa kumeel gaar ah, hase yeeshee waa ninkii ka qayb qaatay arrintii wadahadalladii Dooxa lagu qabtay ee Maraykanka iyo Talibaaniyiintu ay ku yeesheen. Xog ogaal ah. Waxaa la sheegayaa inay muhiim tahay reer galbeedku inay ka faa'iidaystaan, maadaama uu yahay nin xog ogaal ah oo markaa la isku soo dhowaado ayaa la leeyahay. Ma ka faa'iidaysan doonaan mise geeskay u dari doonaan Talibaaniinta ayaga dhinacooda? Maxaa laga filan karaa? Waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Ustaad Maxamed Xasan Dabla ayaa marti iigu ah. Qodobadaas ayaana ugu waaweyn waxyaalaha caalamka oo Islaamka ka cusub toddobaadkan. Aad baan kuusoo dhaweynaya, ustaad.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdi Xaafid, adiga iyo dhegeystayaashaba.
Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno marka hore bal Iiraan iyo Masar, 79-kii muddo dheer baa laga joogaa, xiriirkoodu ma fiicnayn. Israa'iil ay aqoonsatay Masar ayaa gundhig u ahaa. Maxaynu kala soconnaa haatan heshiiskoodan? Qodobada ugu muhiimsan oo ay ka wada hadlayaan se waa maxay?
Cabdixafid, weli heshiis ma ay gaarin, laakiin waddadii lagu heshiin lahaa ayaa bilaabatay. Waxaa safar ku tegey dalka Iiraan hogaamiyaha dalka Cumaan, Haytham bin Taariq, ama mas-uul adigu ka tirsan mas-uuliyiinta Cumaan oo la yidhahdo Haytham bin Taariq ayaa wuxuu tegey Cumaan, Iiraan, wuxuuna runtii wadahadal la yeeshay madaxweynaha Iiraan Ra'iisi, kaasoo soo dhoweeyey dadaalka ay wado Iiraan, dadaalka ay wado Cumaan ee ay rabtay inay ku dhexdhexaadiso Masar iyo Iiraan. Masarna way soo dhoweysay, waxayna doonaysaa in ay xiriirkii la soo ceshato dhigeeda Iiraan. Waxaana jirtaa, sidaan horeyba u sheegnay, dowladaha dhaco mandiqada Bariga Dhexe in ay ka shaqaynayaan sidii ay iskugu soo dhowaan lahaayeen, xiriir fiican oo ganacsi iyo mid ammaanba in ay u sameeyaan, maadaama dunidu isbeddel weyn uu ka dhacayo oo aan la isku halayn karin difaacii uu difaaci jiray Maraykanka, haddana ay dhici karto bariga. Marka waxaa weeye inaynan ukuntooda hal salad ayna ku wada ridanin oo ay kala badbaadsadaan. Marka Masar waxay dareemaysaa in Iiraan ay muhim tahay. Mar hadday Sacuudiga ogolaatay inay xiriirka la wanaajisana, waxay tabac ka tahay ayada siyaasadda Sacuudiga, maadaama ay Sacuudiga sunni ahaan iyo maxay ahday macnaha dhaqaale ahaanba ugu tiirsanayd, siyaasad ahaanna Sacuudiga uu Masar mar walbaba xulafo leeyahay. Sidii aan u sheegnay, Bakistan waa tan hadda ganacsiga la horumarsanayso Iiraan, maadaama Sacuudiga iyo Iiraan ay heshiiyeen. Dhib uma arkaan marka dalalka in ay hadda dardar geliyaan xiriirka ay laleeyihiin muxuu ahaay Iiraan. Kuwii horey oola lahaana way sii xoojinayaan, kuwan horey oola lahaynna way la samaysanayaan oo way la soo wanaajisanayaan.
Waayahay ustaad, su-aal mar inaan ku weydiiyo raalow. Waxaynu ognahay Masar in ay Maraykanku uu siiyo lacag aid oo aad u fara badan uu taakuleeyo. Maraykanka iyo Iiraan meeshay kala joogaanna waynu ognahay. Masar inay Iiraan isku soo dhowaadaan saameyn intee leeg bay ku lahaanaysaa marka xiriirka Maraykanka loo eego?
Maraykanka kolley dareen buu qaadi doonaa, sababtoo ah ma aha arrin uu macnaha abshirsanayo ama bishaaraysanayo, sababtoo ah Iiraan waxa weeye xiriirka Maraykanka Iiraan u dhexeeya aad buu u xun yahay, waan ognahay. Laakiin taa hadda waaba laga jaahil baxayo. Madaxda Carbeed waxay ogaadeen in ay maslaxadooda fiiriyaan. Mar haddii dunidii ay garba siman noqonayso ama kuba socotaba, in ay xiriirka Ruushkana wanaajiyaan, xiriirka Iiraan wanaajiyaan, dhinaca Reer galbeedkana ay mataqaanaa isku dayaan inay qanciyaan. Reer galbeedkana si toos ah uma cambaarayn karo ama uma muujin karo wuxu uu doonayo, maadaama uu weli rabo inuu sii kasbado, maadaama Bariga Dhexe lagu tartamayo. Waxa weeye hadba ciddii diblomaasiyaddeeda ay firfircoonaata ayaa ku guuleysanaysaa.
Waaya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda dalka Turkiga doorashadii dhowaan ka dhacday oo lagu soo warramayo inay wadamo fara badan oo Yurub iyo caalamka ku horumaray dhinaca dimuqraadiyadda, oo Maraykanku ka mid yahay, dadkii isku soo baxay marka la tiro koobay ay ka badan yihiin wadamo fara badan. Kaalinta afraad ayay ka gashay baa laleeyahay ee dalka Turkiga uu caalamka ka galay. Wadamada ka horeeya ayaanu eegi doonaa iyo kuwo fara badan oo la yaabi doontaan oo ka dambeeya, iyo weliba Erdogan oo lagu eedeeyey in uu dhinaca diinta Islaamka u janjeero, uuna markaas diiday in uu markaas ribada kor u qaado oo dhinaca diinta Islaamka ka xigsaday arrintaas. Qodobadaasna waa noo soo socdaan, balse markaan Kaabul haddii aynu aadno, maxaynu kala soconnaa ra-iisul wasaarahan xilgaarsiinta ee cusub, shaksiga uu yahay, howlaha uu soo qabtay iyo caqabadaha iyo fursadaha hor yaalla haatan, gaar ahaan Taalibaan iyo caalamka intiisa kale?
Cabdi Xafid, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Mas-uulkan oo ah hadda kusiisimaha ra-iisul wasaaraha dalka Afghanistan, Mawlawi Cabdulkabiir, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon, nin aad iyo aad uga qayb qaatay, xubinna ka ahaa, hoggaanna ka ahaa wadahadalladii ku dhex maray Dooxa Maraykanka iyo Afghanistan ama Taalibaanba. Guuluu ka soo hoyiyey. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin aad iyo aad u yaqaano gorgortanka iyo mataqaanaay wax soo goosashada, aad iyo aad ugu firfircoon. Waxaa kaloo ninkani uu yahay, markii Taalibaan ay la wareegtay xukunka dalka Afghanistan 1969-kii ilaa iyo 2000, xilligii Maraykanka uu ku duulayey, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoonaa. Maxaa ahayday, mas-uuliyado kala duwanna wuu ka soo qabtay dowladda Taalibaan. Marka hore wuxuu ahaa guddoomiye gobernatore gobol, wuxuu ka soo noqday xukuumadda, maxay ahayday, xilal aad iyo aad u sarsarana wuu ka soo qabtay. Wuxuu u baxsaday markii dalka lagu soo doolay Bakistan 2015-kii bay xireen, muxuu ay qabteen Bakistaaniyiinta oy dalkooda ka qabteen. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay nin u dhow Bakistan oo Bakistan ay aad iyo aad ugu kalsoon tahay. Haddana maxay ahayday, wuu ku sisimayaa oo ninka hadda ka ah, muxuu ahaay, xilka hayay oo Akhund, Mulla Maxamed Xasan Akhund ku magac magaciisu yahay, ayuu ku simayaa. Ninkaasoo xanuunsanayo in uu nastana lagula teliyey, inta uu kasoo caafimaadi doono ayuu ku sisimi doonaa. Marka waxaa laleeyahay Taalibaan waa inay uga faa'iideysato ninkan in uu xiriirkeeda caalamka uu wanaajiyo, maadaama uu nin arrimaha ku firfircoon uu yahay.
Waay, waxaan u malaynayaa 1969-kii baa tiri, waxaad ula jeeday 2006-dii.
Maya, waxaan ula jeeda 1996-dii.
96-dii.
Oo markii ay Taalibaan dul qabsatayba Afghanistan ilaa iyo 2001-dii, intii aan Maraykanka uusan kusoo duulin, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon.
Anaa si kale ku maqlay. Waayahay, waynu arki doonaa arrintaasi wixii kasoo korra. Daawadayaal, haatan qodobkeena ugu weyn ee hadalhaynta ugu badan dhaliyey adaan rabaa inaan kuu daaye, bal wadamada marka hore ka horeeya dalka Turkiga dhinaca dadkii isku soo baxay codbixiyaasha ahaa, wadamadaas marka la eego oo wadamo aad iyo aad u yar ah marka dalka shacabka Turkiga loo eego, noo dulmar intaanan u gudubin qodobkeena kale.
Wadamada ka horeeya, isagu kaalintii afraad buu galay sida warbixinta lagu sheegayo. Hase yeeshee wadamada ka horeeya waa Australia oo 89.79% ay dadku codbixinta usoo baxaan inta diiwaan gashande. Luxemburg 89.66% iyo Belgium oo ah 88.74%. Haddaba Cabdixafiid, waxaa xusid mudan in uu intaasoo dalba ka tiri badan yahay.
Dee markii lagu dhufto boqolkiiba inta hadda ayaga ay leeyihiin, asaa tirada dadka Turkiga ee ka qayb qaata doorashada ayaa ka badan mar walbaba. Belgium iyo Luxemburg oo kale waa dalal, macnaha magaalada keli iyo dalka, magaala madaxda iyo dalka islaba iyo macnaha yani dal aad u yar, dalal aad u yar. Australia xoogaa 45 milyan miyaa lagu qiyaasi karaa meelaha aan qaldanayn, laakiin inta kale uma soo dhowaa.
Wadamada waa gartay. Markaanu eegno wadamadaas ka horeeya, Belgium iyo Luxemburg, waynu ognahay inay dadkoodu ay aad iyo aad yar yihiin. Australia waa sheegtay, Jarmalka, Maraykanka iyo wadamo kale oo waaweyn baa jira oo markaas isku soo baxa dadka codbixiyayaasha ah oo ay ka badan yihiin, Turkigu uu ka badan yahay. Haddana waxaanu arkayna in la leeyahay waa dictator, dadka xoog buu ku haystaa, khasab buu ku xukumaa. Haddana dimuqraadiyad ka badan wadamada kale dhinaca isku soo baxa ayuu soo bandhigay oo UK xataa ay ka mid tahay. Maxay arrintaas uga dhigan tahay caalamka iyo Erdogan?
Runtii caalamka marka hore cambaaraynta la cambaareynayay, kelitalisnimada lagu cambaareynayey, in mataqaanaayay isku xukumidda dunida ku dhisan qawaaniinta uu mataqaanaay u darnaa, in uu caburinayay mucaaradka, in uu saxaafadda xorta ah la dagaalamay, waxaasoo dhan way shaqayn weysay. Waxaa aad u xoogoobay runtii dadka aad u taageersan baa usoo xoog batay. Marka koowaad fursad aan macnaha fursad muhim bay mucaaradka haysteen oo ahaa maciishadii oo kor u kacday, iyadoo lagu eedeynayo Erdogan in uu maareyn waayey dhulgariirkii labada jeer ku dhuftay dalkaas. Laakiin dadku waxaad moodaa in aynan mudnaanta siinaynin dimuqraadiyiinta iyo arrimaha kale ee mucaaradku uu xoogga saaray. Waxay rabeen in dhaqaalaha wax laga bedelo. Mucaaradka jawaabtii ay doonayeen ma uusan siin, iyo arrinta wadaniyaddana aad iyo aad bay u taageertay. Islaamka iyo qiyamka islaamka ee uu mataqaanaa la gabanaynin ee uu mar walbaba ku dhiiranayana taageero badan bay usoo jiiday, maadaama dadka dad hadda ay ku soo noolaanayso sharaftii hore iyo islaamnimada iyo khilaafadii ay Cuthmaaniyiintu maamuli jireen ay yihiin. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay keeneen in brobagandhihii lagu waday, hadday noqoto dhaqaalihii buu mataqaanaa hoos u ridayaayo, maxaa ribadii buu diiday ama uu ka hor yimid, hadday noqoto dimuqraadiyadeyntii buu mataqaanaay lid ku yahay oo waa nin kelitalis ah. Waxaasoo dhanba way shaqayn waayeen. Marka reer galbeedku dee kolley way dareemeen, gadaal bay ka ogaadeen inay waxaa shaqayn waayeen, waxayna ku qasban yihiin hadda in ay soo dhoweeyaan. Runtii wayna soo dhoweeyeen, waxayna aad ugu ammaaneen isu soo baxa dadka muwaadiniinta Turkiga isku soo baxeen. Taasna dadka muwaadiniinta Turkiga waxay aad iyo aad u qiimeeyaan in ay yacni runtii codkooda dastuuriga ah ama wadaniyadda ay siinayso xuquuqdooda in ay si daacada u gutaan.
Aad iyo aad.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaha isku diraysid lacagta, waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer Galaxy, Faynusey. Muu jeedaa?
Ha.
Muu jeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood.
Haye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.